Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha dalka Iiraan oo baajiyey socdaal uu maanta ku tegi lahaa dalka Turkiga kadib qaraxyadii shalay lagu leeday ee ka dhacay magaalada Kerman ee koonfur dalka Iiraan. Ayaa waxa uu madaxweyne Ibraahim Raisi cancel gareeyey ama uu baajiyey socdaal qorsheysnaa oo ku tegi lahaa caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Ku-xigeenka agaasimaha arrimaha siyaasadda ee xafiiska madaxtooyada dalkaasi, Maxamed Jamshiidi, ayaa xalay shaaciyey inuu safarkii madaxweyne Raisi uu baaqday maadaama ay dadka Iiraan haatan ay ku jiraan xaalad cakiran, islamarkaana ay ku jiraan xaalad tacsi iyo baroordiiq qaran. Waxa uu intaas ku daray in dib loo soo shaacin doono jadwalka socdaalka ay madaxweyne Ra'iisi ku tegi doono dalka Turkiga si uu ula kulmo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Dhanka kale, guud ahaan dalkaasi Iiraan waxaa maanta ka jirta baroordiiq qaran oo lagu xusayo dadkii shalay ku geeriyooday labadii qarax ee ka dhacay magaalada Kerman, iyadoo la sheegay in tirada dhimashada ay haatan gaarayso ugu yaraan 103 qof, halka 190 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka shalay ku geeriyo qaraxyaasi ayaa waxay ka qaybgalayeen xus loo sameynayay sanad guurada afraad ee kasoo wareegtay geeridii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ay militariga Mareykan duqeyn ku dileen bishii January 3deedii ee sanadkii 2020-kii.